Warqadan macnaha adiga kuu qoran ku socotay, warqada gacanta ku haysaa ujeedaaye.
Maya. Aniga may qorneen ee adiga ku timaatay.
Warqadda an ma ii imaadee? Waa warqad shaqo ah, beri subaxin inaan baxaa liiga rabaa. Waa arrin farxad leh. Salmo, arrin baan rabin inaan kuu sheego, laakiin waa kaa cabsanayaa.
Cabsi maxay? Inaan farxo mase inaan ku ooyo? Shaam, mar walba waxaad qaraysaa wixii qalbigaada ku jiro. Xitaa hadda aniga miyaad ga baqaysaa?
Adiga ma kaa baqaayo, laakiin waxaan ka baqayaa inaan adiga ku waayo. Taas ayaa keenayso inay cabsida iyo baqida iga imaado. Inaan ku waayana ma jecli.
Qofaa qalbiga ku sida meel fog lagama waayo.
Haddii aan kaa tago, ma isugi kartaa ama ma isugi doontaa?
Haddii aad iga tagto adigoo run ii sheega, waan ku sugi doonaa. Laakiin haddaad iga tagto adigoo wax iga qarinayo, qalbiga ayaa kaa xirmi doona.
Markaan soo laabto, warqad ayaan kuu keeni doonaa.
Warqad noocee ah?
Mid aan ku weydiisanayo inta nolosheeda ka dhimin aad wax ila wadid oo aadan iga fogaanin, mar walbana aad ahaato farxadeeda khaaska ah oo aan ka fikirayo nolosha dunida ugu macaan ah igula noolaan doonto.
Qalbiga sir laguma qariyo. Haddii aad kusoo laabato adigoo run ah, halkan ayaan joogaa.
Waxaan naag waa wallaahi billaah. Waxaan
3 bilood kadib waxaan fadhiyaa halkuu iiga tegay, hal wicitaanna igamuusa imaan. Ilaahu khayr ka dhig.
Aniga waay.
Yaabe.
Ani waay.
Waxaad tiri waan soo laaban doonaa, laakiin imaada sheegin goorta.
Haa sax, inaan kusoo waco oo telefoontaasa u qaato aan kusoo waco ma aanan rabin. Inaan ku tuso ficil ahaan ayaan rabi, waana kuwa imaaday.
3 bilood ma ahayn ficil ee waxay ahayd aamusnaan.
Marka kaa tegayo waxaa kuu ballan qaaday markaa imaanaya inaan warqad kuu keenayo. Ballantaa ka soo baxay, warqadda ayaan ku wadaa, weliba bac ayaan ku wadaa ee guddoon.
Kee mahadsanid.
Waxaan ka shaqeeyay inaan kuu soo laabto si aan u hubiyo anigoo diyaar ah. Mana doonayo inaan mar kale kaa qariyo waxa ay qalbigayga ku jiro iyo sida hore kuugu sheegayba aan kuu idhi inaan wax kuu sheegaa raba, laakiin waa kaa baqayaa. Laakiin hadda wixii ka dambeeyo inaan wax kaa qariyo aniga ma baahni. Salmo, miiga aqbalaysaa qofka noloshaada inta ka dhiman rabo inuu la wadaago nolol in aan aniga noqdo? Nafsadaada miiga aqbalaysaa? Waayo inta ka badan ma awoodo inaan wax qariyo.
Banaanka ayaa soo dhigayaa. Waxaa rabaa inta noloshaada ka dhiman inaa aniga i ahaato oo aadan iga fogaanin. Ma iga aqbalaysaa qofka noloshaada inta ka dhiman inuu kula wadaaga rabo in aniga aan noqdo?
Waxaan ku sugayay run ma ahan hadal qurux badan.
Markaan waxaan kuu sheegayo waa run. Hadal run ah ayaan kuu sheegayaa oo aan gambasho lahayn, qalbigana kaaga imaaday.
Hal su'aal ayaan ku weydiinayaa.
Hay, weydii.
Intaad maqaneed qalbigaada ma ogaata?
Meel walba aan tago ama meel walba aan u baahda inaan aado, waxa keliya iga horeeya wuxuu yahay waa magacaaga oo keliya. Wax kaleeto oo ani iga horeeyo ma jirto. Qalbigan waxa keliya ku qoran waa Salmo. Kuma qorno qof kaleeto, kuma eko qof kale. Waxa uu ku egyahay Salmo, intaas oo keliya. May fahamte?
Haddii aad mar kale wax iga qariso, runtii waan kaa tegi doonaa.
Ma jiri doonto sir kale oo aan kaa qarin doono. Qalbigaaga waan u sheegay waxaan u qabay, waa uuna ii furmay. Tabar dambe ama awood dambe oo aan quruxdeeda wax ugu qariyo meesha magu yaalaanba. Waxa keliya yaalo waa farxad. Galgacayl ka weyn ma jiro. Farahaaga quruxda badan inaan faraantigan si galgacayl loogu geliyo adigoo raalli ah, afar farood ama shanta farood ma ii fidan kartaa? Haya, jax. Wadnahayga garaaciisa haddii aad ogaan lahayd, wax walba agtaada wuxuu ka ahaan lahaa aaminaada dunida ugu weyn. Qof la aamino bay aamini lahayd farxad.
Jacaylku maahan inuu ahaado mid quman, waa inuu ahaadaa mid run ah. 3 bilood hal wicitaan kama hayo. Ma iiga tagay mise wuu soo laabanayaa? 3 bilood taas ma tahay jacayl? Jacaylku sir ma qaado, run buu ku noolaadaa.
Waa ikana, waan soo laabtay. Farxad bay ii tahay inaan ku arko. Markan sir ma jirto, wax walba waxaa loo sheegi doonaa daacadda. Wax dambe kaama qarinayo, sir dambena kuma sheegayo oo kuma dhahayo wax sir ayaan kuu hayaa. Hadda waxaan nahay laba naf. Ma igu aqbali doontaa in aan noqdo ninka noloshaada ugu weyn? Waayo farxad ayaad ii tahay. Indhahayga waxa keliya ay jecel yihiin in ay arkaan dhoola cadeyntaada quruxda badan. Ma rabo inaan arko qof kaloo ii dhoola cadeynayo. Waxaa keliya u baahanahay dhoola cadeyntaadan quruxda miiran. Farxad ayayna ii noqonaysaa.